Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Shaakir, maxaa leedahay?
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijka ciyaalka agoontaa bilaabnay, waa ujeedaan.
Nala socda insha Allah. Qof walba wuxuu sadaqaysan karo waa inuu sadaqaystaa. Ilmaha masaakiinta waa inaynu ka farxino, waa inaynu ciidsiino. Xaq ma ahan cunugaada keliya inuu ciido, qasab weye. Shaakir, waa dhimana.
No, this I bought it yesterday.
What, yesterday?
Yeah, not now. It's open. You see, even even this.
I know, I know.
You remember?
I remember.
Yeah.
But I want double charge.
Ilmaha masaakiinta aynu ka farxino, Shaakir.
Yeah.
All right. Thank you.
Ilaahay dartiis ma u istaagtay?
Ilaahay dartii awow.
Ilmaha yar inaa agoonta ka farxino.
Ha, Ilaahay dartii awow.
Let's go. Let's go. Let's go.
Anaa ku qoraa baalkan ku dhejinaya.
Maasha Allah. Haddaan annaga ilmaha Soomaali u kacniya u kacaya taaganahay.
Abo, sheekada maxaa u taqaanaa?
Nin walbo inuu si xil qaamo. Ka farxi agoon. Maxaa taagantahay, Shaakir?
Abo, agoonta ha laga farxiyo, waxa loo qabto, waxa lagu sadaqaysto. Ma fahanteen?
Walaal, barnaamijkeena wadnaaye ma ka qayb qaadanaysaan agoonta lagaga farxinaayo, mase waxba ma la baxaysaan Ilaahay dartii? Makeen.
Mar fahantay abo, kusugoo ku dhejinaya.
Dadkiinaan live ku jira, Ilaahay dartiis baynu wax ugu qabanaynaa ilmaha Soomaaliyeed, siiba agoonta. Waxaa jirto 120 caruur oo agoon Soomaaliyeeda, lix ka mid ah ee indhala'dahay eena waxba arkin. Ilaahay dartii aynu kaga farxinno, wax weliba oyna awoodno aynu siino. Ha u farxaan sidii isagoo hooyadii la ciidaya, aabbihii la ciidaya. Ilaahay umuusa waayin inuu ilmaha ka farxin, laakiin annakaa nagula itixaamaya, waa itixaan annaga ina haysta. Marka anigii ninkan saaxiibka ee Shaakira waxaynu u istaagnay Ilaahay dartii. Soomaalinima ina istaajisay. Soomaaliyey, wallaahi wabillaah oo tallah, wax dan ah oo annaka goonni ah oo noogu jirtaa ma jirto. Liajli fii sabiilillah. Waadna wada ogtiin, annaka waxaa dirana live baynu soo galnaa, wixii la ururiyay live baynu usoo galnaa. Insha Allah, biidni Illaahi kariim, waxaan rajaynayaa Soomaalida oo idil inay ka soo qayb qaataan arrinka isaga ah. Haddii aad taqaanid cunug agoon ah oo Soomaaliya jooga, fadlan ka ciidsii oo ka farxi oo ciidan inuu farxad ku qaato gaarsii. Campaignkan live baynu usoo galnay maanta, live baynu ku aruurinaynaa, idinkoona la socda, idinkoo noo jeeda. Wax laga xishoodaya meesha ma taagno. Ilmo Soomaaliyeed baa la afurinayaa. Marka no more xishood, xishood ma taagna. Wakaa aana la aragtaan sooma.
Farxi agoon, yeah.
Let's go, let's do this together.
Abo, Dahabshiila ka bilaabeen hadda.
Yeah, Dahabshiila ka bilaabeenaaba. War everywhere Soomaali meesha joogto idin. Annaka qof kale Soomaali uma baryan. Soomaali Soomaali waa loo baryaya, laakiin ajaanib kale. Ah. Insha Allah.
We're gonna start with Dahabshiil, awowe.
Dahabshiila kasoo bilaabeen. Intee ku xijinaa markaas? Intee ku xijinaa markaas, Shaakirow?
Warar awow, businessyada Soomaalida dhan ee Footscray waa inay wax sadaqaystaan. Waa bil Ramadaan, abti. Waa inay caruurta masaakiinta ah ee agoonta ah ee dhibaataysan wax lagu sadaqaystaa, guddoomiye.
Sharci baa ka yaalla arrinka isaga ah, aynu ku qasban nahay. Shaakir.
Anaa ku qabto.
Bas adi sidaa jecesha oo annaga ilmaha Soomaalida liajli fi sabiilillah, Ilaahay dartiis. Dahabshiil weeyaan, waad aragtaan Footscray. Ka farxi agoon.
Soo aadi marka. Waan arkaynaa walaalaheen Dahabshiil u tegaynaa, barnaamijkana wadna u bandhigaynaa. Waan arkaynaa waxay agoonta ku sadaqaystaan, insha Allah.
Insha Allah, let's go.
Assalaamu calaykum. Waa barnaamijka agoonta oo shala.